Shalana kulluhu Ilaahu arrimahaaga noo ansaxiyeen, Ilaahu noo ansaxiyeen, Ilaahu ummadda Soomaaliya oo dhan Rabbigaa arrimahooda ansaxiyeen, khaasatan magaalada hadda aan joogno. Ilaahu nabadgelyo kusoo dabaal. Ilaahu Rabbiga iimaan baan kaa barinay. Ilaahu jira jaahiga dadkaan. Ilaahu cilmi naafica, Ilaahu adina cilmi naafican, Ilaahu cilmi naafican kaa barinay. Ilaahu cilmi naafica, Ilaahu jannaan ku weydiisanay. Ilaahu cadaabta naga xoree. Ilaahu qabriga noo nuur. Ilaahu Rabbi camalkayga kuma taro. Ilaahu raalli ahaanshahaaga weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad baynu joognaa maanta, waa maalin nabadeed. Taleex baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu keenay. Nabaddaas Ilaahay keenay maanta in lagu naaloodo weeye. Nabadgelyadu wax walba waa ka horraysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma ahilu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahu bisha amni iyo iimaan noogu dhali. Amni baa ugu horreeya. Nebi Ibraahim waa ku duceeyey: "Allahuma ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Irsaaqadda amniga ka horreeya, amnigaa ugu horreeya. Nabadgelyo aynu qaadanay, nabadgelyada Allah inoo taam yeelo. Boqor Burhaan ee ergada uu soo kaxeeyey ee uu keenay waa erge khayr weeye. Xilli khayr bay ku soo beegantay. Boqorku boqor khayr weeye. Khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo. Gacmihiisa Ilaahay ku furay. Dad wuxuu sheegay, dadku waa laba qaybood: kuwa khayrka furoo sharka xidhaa, kuwa sharka furoo khayrka xidhaa. Boqorka iyo ergada la socota khayrkii bay fureen, sharkii bay xidheen. Khayrkii waa fureen, sharkii waa xidheen. Khayrkii waa fureen, sharkii waa xidheen. Khayrkii waa fureen, sharkii waa fureen. Isimadoo dhan khayrkii waa xidheen, khayrkii waa fureen, sharkiina waa xidheen. Khayrkii waa fureen isimadu, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, beeldaajaha, boqorka, nabadoonnada, culummada waa fureen, khayrkii bay fureen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo taam yeelo, Allah ha inoo taam yeelo. Ilaahu nabadda noo taam yeel. Ilaahu aradka arad barwaaqaa ka dhig, beero miidhan ka dhig, Ilaahu barwaaqo miidhan ka dhig, midaan waxba duminin oo aan daad wax qaado lahayn, aan dabaylo wax dumiyo lahayn, aan balaayo iyo baas lahayn. Ilaahow mid sadhaha kaxeeya, cudurrada suuliya, cuqdadda saara, nabadda kordhiya, ilaa xoolaha darariya, caanaha badiya, irsaaqadda waasiciya. Ilaahow darar weyne noo darari. Ilaahow darar weyne noo darari. Ilaahow darar weyne noo darari. Ilaahow xoolaha noo badi. Ilaahow hantida noo badi. Ilaahow barwaaqada noo badi. Ilaahow midaan dhib lahayn nooga dhig. Ilaahow barwaaqaan dhib lahayn baanu ku weydiisanay, Ilaahow nooga dhig. Taleex Ilaahow nabad ka dhig. Taleex Ilaahow nabad ka dhig. Hoygii nabadda Ilaahow ka dhig. Beled aamina Ilaahow ka dhig. Beled aamina Ilaahow ka dhig. Beled aamina Ilaahow ka dhig. Beled barwaaqa Ilaahow ka dhig. Balaayadoo dhan Ilaahow ka kaxee. Ilaahow wixii nacab Ilaahow dhaafi. Ilaahow balaayadoo dhan ka kaxee. Cudurrada Ilaahow ka kaxee. Abaarta Ilaahow ka kaxee. Beledkan Taleex xashiishka Ilaahow ka saar. Xumaanta Ilaahow ka saar. Dhibaatada Ilaahow ka saar. Ilaahow quluubtooda hagaaji. Walaaltinimadooda Ilaahow adkee. Midnimadooda Ilaahow xooji. Wixii dhiboo jira Ilaahow dhaafi. Wixii wanaaga Ilaahow u soo dedeji. Xumaanoo dhan Ilaahow, xumaanoo dhan kaxee. Carruurtooda carruur barakaysa Ilaahow ka dhig. Kuwa diinta barta Ilaahow ka dhig. Kuwa Qur-aankaaga xifdiya Ilaahow ka dhig. Kuwa wanaagga ka shaqeeya Ilaahow ka dhig. Xaafidul Qur'aan Ilaahow ka dhig. Ilaahow u kordhi. Ilaahow u kobci. Ilaahow u kobci aqoontiiyo cilmiga. Hoygii cilmiga Ilaahow ka dhig. Hoygii aqoonta Ilaahow ka dhig. Hoygii barwaaqada Ilaahow ka dhig. Hoygii ganacsiga Ilaahow ka dhig. Hoygii nidaam wanaagga iyo maamul wanaagga Ilaahow ka dhig. Xumaanoo dhan Ilaahow ka kaxee. Xumaanoo dhan Ilaahow ka kaxee. Beledka beled barwaaqa.